Iyadoo sannad kasta wakhtigan oo kale lasoo gebagabeeyo sannad dugsiyeedka dalkan Sweden, ayaa ardayda Soomaaliyeed oo qeyb weyn ka ah ardayda dhigata iskoolada dalkan Sweden ay si weyn uga dhex muuqdeen xafladda qalinjabinta ee sanadkan 2019-ka. Dalka Sweden guud ahaan waxaa si weyn looga dabaaldegay xafladda qalinjabinta ee ardayda dhammaysatay dugsiga sare ama form four-ka, kuwaasoo qiyaastii gaadhaya dhowr kun oo arday. Iyadoo ay Sweden leedahay dhaqamo ay kaga duwan tahay wadamada kale, ayaa waalidiinta Soomaalida iyo guud ahaan waalidiinta kale ee ay ardaydoodu ka qalin jebisay dugsiga sare ay soo qaataan boodhadh ay ku sawiran yihiin ardayda qalin jebisay oo yaryar ama sawirada laga qaaday markii ay yaraayeen. Waalidiinta iyo dadka kale ay asxaabta iyo qaraabada yihiin ayaa ardayda ku maamuusa ubaxyo iyo hambalyo iyo duco ay kala qayb qaadanayaan farxadda maalinta qalinjabintooda. Maamulka degmada iyo iskoolka ayaa ardayda usoo diyaariya baabuur waaweyn oo ay dusha ka fuulaan, kuwaasoo lagu soo wareejiyo guud ahaan magaalada, iyagoo gawaadhida ku dul damaashaada muddo saacado ah. Haddaba intii xafladan qalinjabinta lagu jiray ayaa Horn Cable TV oo ka qayb qaatay oo mikrofoonka la dhex maray waalidiinta oo aad u faraxsan, islamarkaana hambalyo u diraya ardayda oo ay u rajeeyeen inay ku guulaystaan waxbarashadooda inta u hadhay iyo guud ahaan noloshaba. Qaar ka mid a ardayda qalin jebisay ayaa iyaguna dhinacooda u mahadnaqay waalidkooda iyo macalimiinta iyo maamulka iskoolkaba.
Asalaamu calaykum. Halkan waxaan ugu hambaleynayaa Axmed Cabdirasaaq oo maanta dugsiga sare ka baxay.
Waxaan maanta u hambalyaynayaa dhallinyarada Flen oo iskugu jira dumar iyo ragba. Maasha Allah, waa maalin farxadeed. Waxaan rajaynayaa inuu Ilaahay ugu dhigo khayr iyo baraare iyo inay ku guulaystaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan ka salaamayaa carruurta maanta xafladda qalinjabinta magaalada Flen. Hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Halkan waxaan uga hambalyaynayaa carruurta Soomaaliyeed ee qalinjabisay. Waxaan leeyahay mabruuk, alf mabruuk, maasha Allah. Ilaahay wax khayr qaba ha iniiga dhigo.
Hambalyo. Waxaan aad u hambalyeynayaa dhallinyarada ka wada qalinjabisay magaalada Flen 2019-ka, Horn Cable TV.
Aad baan idinkuu salaamay, walaal Barkhad. Waxaan kuugu hambalyaynayaa gabadha Sabaax, gabadha adeere Sabaax, maaragtay, maasha Allah, maanta maaragtay qalin jabisay, gabadha habararka ahay. Aad iyo aad baan u faraxsanahay. Waxaan leeyahay maasha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga Maryam Bishaar. Waxaa u hambalyeynaa walaalkay Cabdirasaaq Bishaar Cumar oo maanta qalin jibiyey.
Halkan waxaan hambalyo farxad la uga dirayaa dumaashigayga qaaliga ah Cabdirasaaq oo maanta qalin jibiyey. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo.
Maasha Allah, waxaan ka soo qayb galnay siday dhahaan koofi tuurka, annagana waxaan dhihi jirnay qalinjibin. Maasha Allah, aad ayaan ugu mahad celinaynaa sida wanaagsan ee macallimiinta u sameeyeen.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Naciime Xasan Maxamuud. Maanta waxaan ka qalin jabiyey iskuulka Prince William. Waxaan u hambaliyeynayaa dhammaan ardaydii la qalin jabisay iyo saaxiibteeda qaaliga. Waxaan leeyahay hambaliyo.
Waxaan salaamayaa dhammaan faamiligayga, macallimiinteeda. Waxaan leeyahay mahadsantihiin inta 3 sana nala soo dadaasheen. Waxaan leeyahay maasha Allah, mahadsantihiin kulligiin.
Magacayga waa Nuur Cilmi Khayre. Waxaan ka mid ahay waalidiinta ilmahooda maanta halkan ka qalin jabinayaan, dugsiga sare ka qalin jabinayaan. Alxamdulilah, marka hore Ilaahay bay mahad u sugnaatay. Marka kalena, marka ku xigtana, Ilaahayna soo gaarsay maanta farxadda inaan ilmaheena la qaybsanno. Ilaahay baa ku mahadsan, adigana waa ku mahad celinayaa Horn Cable.
Barkhad Cabdilaahi Maxamed, Horn Cable TV, magaalada Flen ee waddanka Sweden.